Yaa ciidan ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba idii soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kuna soo dhowaada warkeenna. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mas-uul ka tirsan maxkamadda ciidamada Puntland oo xalay lagu dilay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas. Qarax dhimashadii dhaawac geysta oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka badbaaday. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Baay iyo dowladda federaalka oo sheegtay inay ku dishay ku dhowaad 20 dagaalame. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya oo ka walaacsan in suuqooda Soomaaliya ay la wareegto dowladda Itoobiya. Shirkadda Somtel oo dalka keentay xarig labaad oo internet ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan dacwad laga gudbiyey dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahayn qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaasoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay sidii aad warkaba ku maqlayseen, wararka laga helayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayeen xala halkaasi kooxo hubaysan ay ku dileen kaaliyo ka tirsana maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada maamulka Puntland. Rag hubaysan ayaa la sheegay in isagoo marayay goobo dhow hoygiisa ay toogteen garyaqaan Maxamed Maxamuud Cabdi Jaamuus oo ka tirsanaa maxkamadda ciidamada Puntland, iyagoo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Puntland ayaa sheegay amaba tegay goobta uu dilku ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgallo aan wax natiijaha ka soo bixin oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Laamaha ammaanka ee magaalada Garowe weli kama hadlin dilkaas, ha yeeshee wararkaas halka aanu ka helayno Garowe ayaa waxay sheegayaan in ciidamada booliska ay weli wadaan howlgallo baaritaana oo ay ka wadaan xaafadaha magaaladaasi. Magaalada Garowe ayaa waxay ka mid tahay deegaanada ugu amniga wanaagsan Puntland, waxaana la ogeynaa dadka ka dambeeyey dilka, balse dilalka noocaan ah ayaa waxaa inta badan sheegta Al-Shabaab iyo Daacish. Qarax dhimashadii dhaawac geystay ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka badbaadeen. Waryahayga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxeen qarax xoogan oo caawa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan isgoyska kilomitir 4, kaasi oo joogtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, lana geliyey laamiga dhinaciisa, uuna si gaara kaga dhacay wadada dhinaca garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxa ayaa la sheegay in lala eegtay agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi, oo xilligaasi marayay wadadaasi, hase yeeshee qaraxa uu ka badbaadiyay agaasimaha oo saarnaa gaariga nooca aanan xabadda karin. Laba qof oo shacab ah kana agdhawaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen, halka tiro kale oo isugu jira shacab iyo sidoo kale qaar ka mid ah ilaalada agaasime Koofi ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen, waxaana la geeyey goob caafimaad. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana waxaa ka dalageliyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana halkaasi gaaray saraakiil kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ay kaga hadleen qaraxani caawa uu ka badbaaday agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay gobolka Baay, iyadoo dowladda federaalku ay sheegtay inay ku dishay ku dhowaad 20 dagaalame. Wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Dagaal khasaare geysta ayaa waxa uu duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baayo ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada isgarabsanaya ay weerar ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda ay sheegeen inay ka war heleen dhibaato ay Al-Shabaab ku hayaan dadka shacabka ee halkaasi ku sugnaa. Taliyaha ciidamada dowladda ee degmada Diinsoor, Taliya Carab, ayaa sheegay in dagaalkaasi ay guul ka soo hooyeen, islamarkaana ay degmada Diinsoor ay ku soo bandhigeen meydadka ah laba xubnood oo ay sheegay inay ka mid ahaayeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab oo howlgalkaasi ku dileen. Dhinaca kalena, guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Cabdisalaan Siidow Maxamed, ayaa sheegay in weerarkan ay ciidamada qaadeen ay uga hortageen dhibaato ay Al-Shabaab ku hayeen dadka shacabkaa, sidoo kalena ay ka dileen 19 ruux sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in amniga degmada Diinsoor uu yahay mid wanaagsan, waxaana uu digniin u diray dadka uu sheegay inay ku howlan yihiin qalqalgelinta amniga iyo sidoo kale howlgallada socda, waxaana uu sheegay in howlgalladaasi ay sii socon doonaan.
Mahadsanid Cabdulaahi Cali Abuukar. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa waxay ka walwacsan yihiin in suuqooda Soomaaliya ay la wareegto dowladda Itoobiya. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Beeralayda qaadka dalka Kenya ayaa walaac xooggan ka muujiyay in ay lumiyeen gebi ahaanba suuqoodii ugu weynaa ee qaadka, kaas oo ahaa Soomaalida, kadib markii ay Itoobiya bilowday dhoofinta qaadka ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa garoonka Aadan Cadde kusoo bandhigtay shixnadii ugu horreysay ee dalagga ka soo go'da beeraha dalka Itoobiya oo fasax ka haysata xukuumadda Soomaaliya. Xaaladan ayaa walaac xoog leh ku abuurtay beeralayda dalka Kenya, iyadoo la tixgelinayo in ay muddo dheer gacanta ku hayeen suuqa Soomaaliya ee qaadka. Kenya ayaa ku guuldareysatay in ay dhex galaan suuqa sababo la xiriira sicirka canshuuraha oo aad u sarreeya. Warbaahinta ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay Itoobiya in ay ganacsi ku samaysato gudaha Soomaaliya, halka xayiraadda laga saaray Kenya ay weli taagan tahay. Guddoomiyaha ururka ganacsiga qaadka ee Kenya, Master Munjure, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sidoo kale adkeysay amniga badweynta Hindiya si loo hubiyo in aan Soomaaliya laga soo dejinin wax badeeco ah oo ka socota Kenya. Master Munjure ayaa ka codsaday dowladda Kenya in ay wadahadal la gasho Soomaaliya si gacanta Kenya loogu celiyo suuqa qaadka ee Soomaaliya.
Beeralayda qaadka Kenya ayaa sheegaya in ay ku dadaaleen ismariwaaga soo jiitamayay muddo dhan 7 bilood oo ka dhashay in Soomaaliya ay xayiraad ku soo rogto qaadka Kenya, ilaa qaar badan oo ka mid ah ganacsatada ay soo wajahday dhaqaale xumo baahsan.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim Axmed. Shirkadda Somtel ayaa dalka waxa ay keentay xarig labaad oo internet ah. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Madaxda shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa waxa ay sheegeen inay soo kordhiyeen adeeg cusub oo internet ah, kaasi oo xarig si toos ah uga imaanaya waddanka Jabuuti, isla markaana kaabaya haddii ay cilad ku timaado qeybaha kale ee internetka. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo maalmihii dhowaa markaasi ee macmiil badani ka kaabtay dhinaca internetka ayaa waxay sheegtay inay markaasi adeegan uga gol leedahay in aanan gudaha dalka wax internet ah laga weynin. Guddoomiyaha Dahabshiil Group ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Xasan Cabdi markaasi Cawad, ayaa sheegay in shirkadda ay markaasi dalka keentay xarigaasi. Isagoo warbaahinta Hiiraan weli hadleen waxa uu yidhi.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idiin yeedhay shirkadda Somtel oo halkan maanta aan rabno inaanu shir saxaafadeedkan ku qabanno. Shir saxaafadeedkan maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinta internetka dalka. Sidaad la socotaan, dalka baahi badan oo internet ayaa ka jirta. Waxaana jiray in hal xadhig oo keliya uu dalka shaqayn jiray. Marka shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group oo dhan, gaar ahaan shirkadda Somtel, iyadoo ka jawaabaysa baahidaas, waxa ay go'aansatay inay ka qayb qaadato sidii dalku u heli lahaa internet xawaare sare leh oo aan gogo'aynin. Marka shirkadda Somtel iyo shirkadda Djibouti Telecom waxay wada maalgeliyeen mashruuc xadhig ka soo bilaabmaya Djibouti, soo maraya Boosaaso, Muqdisho imanaya, kadibna u gudbaya Mombasa. Xadhigaas oo maanta ku diyaara lana isticmaalayo. Xadhigaasi waxa uu kaabi doonaa xadhiggii kale oo ay iska garab shaqayn doonaan ee Dalcom oo dalka internetka siin jiray. Waana wax caada ah waddan kasta in dhowr xadhig ay yimaadaan. Marka Djibouti Telecom iyo Somtel, shirkadda Somtel waxay ka jawaabeen baa inay fuliyaan baaqii dowladda ka yimi ee ahaa in la helo xadhig labaad oo lagu ilaaliyo ama lagu joogteeyo internetka dalka ama lagu secure gareeyo dadku inaan internet waayin. Waxaanu maanta ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in dalka aanu keennay xadhiggii labaad, insha Allah dhaqsana la daah furi doono, isaga oo u adeegi doona bulshada Soomaaliyeed. Maantana kusoo beegmay xilli runtii aad iyo aad loogu baahnaa oo ah xadhigga Dalcom oo ay ku socotay dayactir uu ku socday in internetkii iyo baahidii internetka ee dalka ay dabooshay shirkadda Der One, oo xataa aanu siinay Dalcom waxaan la yidhaahdo restorationka ama.
Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan, saaxiibayaal, waa warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Bal iminkana akhbaraadka dibadda. Haweeneydii uu ka dhintay saxafigii la dilay Jamaal Khashoggi iyo koox u dooda xuquuqda aadanaha oo markaasi is-aasaasay ayaa Talaadadii shalay maxkamad ku taalla dalka Mareykanka u gudbiyey dacwad ka dhanaa dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Dacwadan oo loo gudbiyey maxkamad rayid ah oo ku taala magaalada Washington DC ayay Khadiija iyo sidoo kale kooxa u dooda xuquuqda aadanaha ee magacooda la yiraahdo Arab World Now ku eedeeyeen Maxamed bin Salmaan inuu amray dilkii wariye Jamaal Khashoggi, waxaana sidoo kale maxkamadda laga dacweeyey in ka badan 20 muwaadin oo u dhashay Sacuudiga oo dilka loo haysto.
Safaaradda dowladda Sacuudiga ayaana weli ka jawaabin dacwadda lagu gudbiyey dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa beeniyey inuu ka dambeeyey dilkii lagu khariijiyey saxafigii u dhashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya Jamaal Khashoggi 2dii bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn, saaxiibayaal, intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.